Waxaa noo sharafa inaan soo dhoweyno wafdigaa culus oo runtii shalay la dhaafay, laakiin maanta ku sugan. Xildhibaanadana kusoo dhawo, welcome to Gabiley. Runtii galbeedkaad soo booqatay, wax badan oo horumar uu ka muuqdaa oo ay nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimadu keeneen. Aad baan u rajaynayaa Cali Khalif Galaydh isagoo nagu culus, isagoo waxa weeye figures-ka maanta ka nool Somaliland uu yahay. Insha Allah heshiiska maanta Somaliland iyo Khaatumo u socdaa inuu guul ku dhammaado oo uu Khaatumo khayr Ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa. Guddoomiye, waad aragtay runtii barwaaqada iyo wanaagga ka jira, waa uun isku duubnida iyo xagga nabadda loo kala. Hadda maanta nabaddii horumad baad ka tahay. Ilaahay baan ka rajaynaya inay nabadaas inoo dhammaystiranto. Ku soo dhowo gobolkii Gabiley oo barwaaqaysan, runtii rug wanaagsan helay. Sidaa la sheegay, soo dhoweyntu inta way ka ballaadhan lahayd, laakiin madarun baa si lama filaana noogu sheegay. Soo dhowow Cali Khalif Galaydh, ku soo dhowow Somaliland. Mar haddii jiifkii halkan uu soo taagana salaadiinta aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan ku soo dhaweynay jiifka hoosta kelmadiisa odhan doona.